أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
وصلى الله وسلم وبارك ونعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: baabu qowli allahi jala dikruh. Wuxuu baabu yahay qowlkii uu Alla yidhi subxaanah, xuskiisu weynaa: uxila lakum, waxaa laydin banneeyey, leylat asiyaam, habeenka soomka, alrafathu, inaa u galmootaan, ilaa nisaa'ikum, dumarkiinna. Huna yagu libaasun lakum, hubay idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun lahunna, huba u tihiin. Calima allahu, alla waxa uu ogaaday, annakum idinku kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna anfusakum, kuwa nafahooda khiyaamaya. Fataaba calaykum, waa idinka toobad aqbalay. Wa cafaa cankum, waa idin cafiyey. Falaana hadda baashiruuhunna, u galmooda, wabtaguu dalba maa kataba allaahu lakum, wuxuu Alla idiin qoray dalba oo walada ama ubada. Wuxuu Imaam Albukhaari halkan kaga hadlaya in waxa weeye markii hore sharcigu, sida xadiidkuna inoo tilmaami doono, qofku hadduu soomo habeenkii galma inaanay u bannaanayn, saas si leeg cuntadu iyo cabbitaanku aanay u bannaanayn hadduu seexdo. Dabeedna Alle subxaanahu wa tacaala waa fududay habeenkii galma in la sameeyo. Mar haddaan habeenkii la soomanayn ayaa ummadda loo fasaxay. Waxaa kaloo loo fasaxay habeenkii oo dhan, gabalku markuu dhaco ilaa waagu markuu baryayo, inay u bannaan tahay inay wax cunaan ama ay cabbaan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala baneeyey. Axkaamta kalena waa la nasakhay, hadday tahay galmada in la diiday iyo hadday tahay cunto iyo cabitaan habeenkii qofku hadduu seexdo inay xaaraan ka tahay ilaa maalinta dambe uu ka soomayo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cubaydullah ibnu Muusa Alcabsi Alkuufi can Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici can Abi Isxaaq Camr bni Cabdillaahi Alhamdani can Ilbara radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: kaana waa ahaayeen asxaabu Muxamadin sala allahu alayhi wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed, ida kaana arajulu, ninku hadduu ahaada, saa'iman, mid sooman, faxadara, uu yimaado, aliftaaru, afurku uu yimaado oo xilligiisa la gaadho, fanaama, uu seexdo, qabla an yuftira, intaanu afurin, lam yakul, ma cunayn, leylatahu, habeenkiisa, iyo walaa yowmahu, maalintiisa, xataa yumsi, ilaa uu maalinta dambe ka galabaysanayo, gabaldhaceeda ama afurkeeda la gaadhayo. Sidaasaa sharcigu ahaa. Ninku hadduu sooman yahay, xilliga afurkana la gaadho, oo isagoo aan afurin uu seexdo, wax dambe ma cunayn, maalinta dambena saasuu ku soomayey. Wa ina Qaysa bni Sirma Alansaari radia allahu tacaala canhu kaana wa aha saa'iman, mid sooman. Falama xadara, markii uu yimi, aliftaaru, afurkii xilligiisii markuu yimi, ataa, waa u yimi, imra'atahu, xaaskiisa. Faqaala laha, waxa uu ku yidhi: acindaki, agtaada ma ahaaday, dacaamun, cunto? Qaalat, waxay tidhi: laa, maya, walaakin hase yeeshe antaliqu, waa baxaya, fa atlubu laka, cuntaan kuu dalbaya. Riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayaan inay tidhi: timir baan hayaa. Dabeedna uu yihi: maanta iga bedel, waan ku gubtay, calooshayda waa ku gubat, wax kale ii doon. Acindaki dacaamun? Qaalat laa. Waa kii uu doonayay wy, laakiin timir iyo wax lamida way hays. Waxay tihi: waan baxaya, waan kuu dalbaya. Wa kaana waa ahaa Qays yowmahu, maalintiisoo dhan, yacmalu, mid shaqeeya ayuu ahaa. Oo.
Oo beer buu ka shaqaynay. Faghalabathu, waa ka qaalib noqotay, caynaahu, labadiisa indhood, yacni waa seexday. Fajaa'athu, waa u timi, imra'atuhu, haweenaydiisu. Falama ra'athu, markay aragtay, ay naa'iman, isagoo hurda, xukumkana way hays, qaalat, waxay tidhi: khaybatan lak, waxaa kuu sugnaaday inaad qaddo ayaa kuu sugnaatay, yacni waad qaday oo cunto cuni maysid. Khaybatan ay xirmaanan laka, waxaa kuu sugnaaday inaad ka qaday cuntadii, inaad ka qaday mar haddaad ka seexatay. Falama intasafa annahaaru, markii maalintu ay kala badhnaatay, gushiya calayh, waa suuxay oo waa miyir daboolmay. Fadukira dalika, arrinkaasaa loo sheegay linabiyi sal allahu alayh wasalam. Fanazalat, waa soo degtay hadihi alaaya: uxila lakum leylat asiyaam, habeenka soomka waxaa laydin fasaxay, alrafathu ila nisaa'ikum, dumarkiinna inaa u galmootaan. Fafarixuu, waa ku farxeen, biha, aayaddaas, farxan shadiidan, farxad aad u daran bay ku farxeen. Wanazalat, waxaa kaloo soo degay: wakuluu, cuna, washrabuu, cabba, xataa yatabayana lakum, ilaa idinkala caddaanaysa, alkhayط alabyad, liidinta cad ay ka caddaanayso, min alkhayط alaswad, liidinta waage madow, alfajr asaadiq walkaadib. Sida xadiidkan aynu ku arkayno, xilligii la waajibiyey bisha Ramadaan soomkeeda ayaa axkaamta waxaa ka mid ahaa maalinkii oo dhan haddaad sooman tahay, habeenkii inaanu xaaskaagu ku bannaanayn. Waxaa kaloo axkaamta ka mid ahaa qofku haddii uu maalinkii soomkeeda soo dhammeeyo, intay doontaba ha leekaatee, uu seexdo isagoaan waxba cunin, cuntadu xaaraan bay ka noqonaysa. Hadduu seexdo isagoo wax cunayna, mar labaad inuu wax cunaa umay bannaanayn. Mar haddaad seexato, macnuhu wuxuu u dhacaya soomkiibaa bilaabmay, yani soom habeenkii ka sii bilaabmaya wey. Markii qisadaasi dhacday, saxaabigu wuxuu ka shaqaynaya beer buu ka shaqaynayay, shaqaduna waa ku cuslayd, labada gelin iyo duhurba waa ka shaqaynayay. Siduu subaxii ugu baxo ee gabaldhac ayuu ka soo noqonayay, isagoo maalintii horena soomanaa, habeenkiina aan wax cunin, shaqaduna ay ku badnayd maalinkaa iyo maalinkan dambaba, oo maalinkii dambana waxa weeye uu sidii hawsha ku galay. Markuu gaadhay duhuradii la gaadhay buu sooxay, yacni dacfi baa ku yimi, taagdarrayn baa ku timi. Markaasaa Alle subxaanahu wa tacaala dadkii u fududeeyey oo loo ogolaaday habeenkii inay wax cunaan, ama ha seexdaan ama yaanay seexan. Waana xukum mansuukha wey, xukum la nasakhay oo islaamka bilowgiisa la jideeyey buu ahaa. Baabu qowli llahi tacaala, wuxuu baabu yahay qowlkii Alla uu yihi: wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yatabayana lakum, ilaa idin kala caddaanaysa, alkhayط alabyad, ee leydinta cad, min alkhayط alaswad, leydinta madow ay ka muuqanayso, min alfajri, waaga xaggiisa markuu baryayo. Uma atimuu, dhammaystira, asiyaama, soomka, ila alleyl, ilaa habeenka laga gaadhayo, oo habeenku aanu soo gelin. Waayo ilaa haddii la isticmaalo, waxaa ilaa ka dambeeya ma soo gelaya, xukumka ma soo gelaya. Qaacidada sawaabkaay waxay tahay, horena aynu soo sheegnay, ilaa waxa ka dambeeya haddii uu yahay min jinsi maa sabaq, kii la soo sheegay jinsigiisa ama noociisa uu la socda. Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, qacmaha ha la maydho ilaa suxulka laga gaadhayo. Suxulku waa soo gelaya, waayo qacanta inta la maydhayo nooceeda weeye suxulka wixii ka dambeeya ama suxulka. Markaa suxulka waa soo gudagelaya, qacanta ayuu ka mid yahay. Laakiin halkan habeenku ma soo gudagelayo. Uma atimu siyaama ila alleyl, yacni maalintii soom ku dhammaystira ilaa habeenka laga gaadhayo. Ilaada waxa ka horreeya waa maalin wey, waxa ka dambeeyaana waa habeen, waana laba kala duwan wey. Markaa habeenku ma soo gelayo, maa bacda ila ma soo gelayo, fii ma qablaha ma soo gelayo.
Mar hadday laba jinsi kale yihiin oo kala duwan, maalihii habeen ay kala yihiin. Fiihi waxaa ku sugan baabka can ilbara bni Caazib can nabiyi sal allahu alayh wasalam, oo ah xadiidkii haddaynu soo maraynay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xajaaj bnu Minhaal Alanmaati Asulami qala xadaana Hushaym bni Bashiir Alwasiti qala ahbaranii Xusayn ibnu Cabdiraxmaan Asulami can Shacbiy Camr bni Sharaxiil Ashacbi can Cadiy bni Xaatim radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: lama nazalat, xilligii ay soo degtay, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswad, camadtu waxaan u qastiyey ilaa ciqaalin, xadhig, aswada madow, wa ciqaalin abyad, iyo xadhig cad baan u qastiyo soo qaatay. Fajacaltuhumaa waxaan yeelay taxta wisaadatii, barkimadayda hoosteeda ayaan yeelay labadii xadhig ama labadii dun. Fajacaltu waxaan gudagalay anduru inaan eegaya fi leyli, habeenkii. Wuxuu eegaya labadii xadhig buu eegayay, midna uu madoobaa, midna uu caddaa. Falaa yastabiinu lii, iimay kala caddaanayn. Faqadowtu waan ku soo kallahay calaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, fadakartu lahu, nabiga waan u sheegay dalika, masaladaas. Faqaala nabigu waxa uhi: inamaa dalika, in kalaa maahe kaasi aayaddu sheegaysaa waa sawaadu lleyl, waa habeenka madowgiis, iyo wa bayaadu nahaar, maalinta iftiinkeeda ama cadaankeeda wey. Maxalushaahidku waxa uu yahay, sida Imaam Albukhaari baabaysanayo, inay bannaan tahay in wax la cuno, wax la cabo, ilaa waagii saadiq ahaa ee dhabta ahaa ee fidsanaa ilaa waxa weeye uu ka dilaacayo. Alfajr saadiq waa ka mustatiilka ah ee jihada bari oo dhan xidhaya ama buuxinaya, ka noocaasa saadiq la yidhaahdaa. Waagaasi markuu dilaaco waxaa laga joogsanayaa wax kastoo soomka waxyeelaya. Saxaabada qaar, sidan aynu arkayna Cadiy ibni Xaatim, qaar kalena waa soo socdaan, lafdiga waxay ku qaadeen daahirkiisay ku qaadeen, oo waxay moodeen in inta la soo qaado laba dun ama laba xadhig, midna cad yahay, midna uu madow yahay, inaad eegayso ilaa labadaasi ku kala muuqanayaan, yacni ilaa ay ka noqonayso dharaar, ay ka noqonayso oo iftiinku uu faafayo. Nabiguna wuxuu u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xaalku inaanu sidaa ahayn, ee looga jeedo midabka ka soo baxaya dhinaca bari ka soo baxaya waagu markuu bariyo ee isku taxaya jihada isku taxaya, liidka noocaasa iftiinka in looga jeedo. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi waxa weeye: ina wisaadaka idan la cariid, allayla barkimadaadu waa mid aad u weyn, aad u ballaadhan. Mar hadday jihadii oo dhan ay waxa weeye hoosta ay ka gashay, jihadii ufiqii dhammaa uu hoosta ka galay, barkimo aad u weyn baad ku seexatay, barkimo aad u weyn ayaad ku seexatay. Culimada qaarna waxay ku macneeyeen ina wisaadaka idan la cariid, ninku haddii aanu fahmo badnayn, marka la sheegaya ninka aan fahmada badnayn, aan hore wax u fahmin, ayaa waxaa la yidhaahdaa waa barkimo weyn, sidii qof hurdo badan oo kale. Qofku hadduu hurdo waxa ma fahmo, macnahana waa lagu macneeyey, yacni maad fahmin. Ujeeddadu waxay tahay cuntada iyo cabitaanku waa bannaan yihiin ilaa waagu ka baryo. Alkhaydna waxaa looga jeedaa midabkaasaa looga jeedaa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Saciid bnu Abi Maryam Aljumaxi Almisri qala xadaana bnu Abi Xaazim Cabdulcaziiz can abiih Abi Xaazim Salamat bnu Dinaar Alacraj can Sahl bni Sacd radia allahu tacala canh, can Sahl bni Sacd xa qala xadaanii Saciid bnu Abi Maryam Aljumaxi qala xadaana Abu Ghasaan Muxamed bnu Mutarif qala xadaanii Abu Xaazim Salamat bnu Dinaar can Sahl bni Sacd Asaacidi radia allahu tacala canh qaala waxa ui: unzilat, waa la soo dejiyey, wakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana lakum, ilaa idinkala caddaanayso, alkhayط alabyad, liidinta cad, min alkhayط alaswad, liidinta madow ilaa idinka muuqanayso.
Walam yanzil, may soo degin, min alfajri, kelmadaasi may soo degin. Fakaana rijaalun, yani nusuulkeeda iyadu waa dambeeyey. Fakaana waa ahaayeen rijaalun, rag waxay ahaayeen saxaabada ka mida, ida araaduu, haddii ay doonaan, asooma, inay soomaan, rabata axaduhum, midkood waa ku xidhay, fii rijlihi, lugtiisa, alkhayt alabyad, duncad ayuu ku xidhay, waalkhayt alaswad, iyo dun madow ayuu lugihiisa ku xidhay. Walam yazal, kama zuulayn, yaakulu, inuu wax cunayo, xataa yatabayana lahu, ilaa ay uga muuqanayso oo uga caddaanayso, ru'yatuhuma, labadaa dun inuu kala arko oo uu kala sooco. Faanzla allahu, alla wuxuu soo dejiyey, bacdu, intaa dabadeed, min alfajri, waaga, yani lafdigaasaa soo degay oo waaga ka mida. Facalimuu, waxay ogaadeen, annahu, shaanigu inuu yahay, inamaa yacni, in loo jeedo, alleyla wanahaar, habeenka iyo maalinta in loo jeedo xaalku inuu yahay bay ogaadeen. Waa xadiidkii horuu la mid yahay. Saxaabadu waxay u fahmeen daahirka ayay u fahmeen sida xadiidka ka soo degdegaysa, laakiin nabiga u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam macnaha looga jeedo oo u bayaamiyey. Baabu qowli nabiyi sal allahu alayh wasalam, wuxuu baab u yahay qowlkii nabiga: laa yamnacannakum, yaanu idiin diidin, min suxuurikum, suxuurtiinna, suxuurtiinna aa cunaysaan, suxuurashadiin, adaanu Bilaalin, Bilaal adaankiisu yaanu idiin diidin. Laa yamnacannakum min saxuurikumna waa kuu bannaan tahay, ay min akli saxuurikum. Saxuur waa wixii lagu suxuuranayay wey. Marka siinta la fadxiyo suxuur haddii la yidhaahdo oo siinta la damiyana, waxay noqonaysaa in la suxuurto, in la suxuurto. Marka min suxuurikum haddii la yidhaahdo waa suxuurashadiin, min saxuurikum haddii la yidhaahdana waa min akli saxuurikum, saxuurtiinna inaa cuntaan yaana idiin diidin adaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisu. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cubayd ibnu Ismaaciil Alhabaari Alqurashi can Abi Usama Xamaad ibni Usamata Alkuufi can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar Cabdilaahi bni Cumar wlqaasim bni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq can Caaishata radia allahu canha, iyagoo Caaisha ka warinaya, ana Bilaalan, yani xadiidku laba sanad buu leeyahy, midi waa can Naafic can ibni Cumar, midna waa Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq can Caaisha, ana Bilaalan, Bilaal, kaana waa aha yuadinu mid adima bileylin, habeen. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, waxa uhi: kuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yuadina, ilaa uu ka adimayo, Ibnu Ummi Maktuum, saxaabiga la yidhaahdo Cabdilaahi bni Ummi Maktuum, Camr bni Qays, Camrna waa la yidhaahdaa, ibni Qays Alcaamiri. Fainahu isagu laa yuadinu, ma adimayo, xataa yaluca alfajru, ilaa waagu ka baryayo. Qaala Alqaasim waa ibni Muxamed ibni Abi Bakr: walam yakun, ma ahayn, bayna aadaanihima, labadooda aadaan inta u dhaxaysa, ilaa an yanzila da kani ilaa an yarqaa daa kani inuu koro meeshii laga adimayey, wayanzila daa kanina uu soo dego oo Bilaal ahi, wakhti intaa leegunbaa u dhaxaysay. Yacni wakhtigu ma kala fogeyn, wax lagu qiyaasi karo midna inuu fuulo midna ka soo dego ayaa labada adaan u dhaxaysay, adaanu Bilaal oo ka daakiraadda ahaa iyo adaankii salaadee dambe ee Ibnu Ummi Maktuum uu adimayey. Sida riwaayaadka kale laga fahmayo, Bilaal markuu adimo meesha uu ku adimay mudduu ku sugnaanaya uu ku ducaysanayo, in muddo ah oo uu ku ducaysto ayuu ku sugnaanaya waxoogaa waqtiya. Marka waqtigaa marka la xisaabiyo, inta la soo degayana la xisaabiyo, ee Ibnu Ummi Maktuumna uu diyaargaroobayo, waqtigu waa isla soo yaraanaya. Guud ahaanna waxaa laga qaadanaya waqti aad u badani inaanu udhaxayn, waqti badani inaanu u dhaxayn baa laga qaadanaya. Laakiin sidan hadda aynu daahirka ka fahmayno.
Markuu adaanka dhammeeyo Bilaal inuu soo degayey, Ibnu Ummi Maktuumna uu u dabamarayey, xaalku sidaa ma ahayn. Ee marka la isu geeyo xaaladda noocaas, Bilaal inuu meesha muddo ku nagaanayay isagoo ku ducaysanaya bacda alaadaan, iyo intay labadoodu isbedelayaan, waxoogaa waqti ayay qaadanaysa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa salaada subax inay laba adaan leedahay. Bilaal adaankiisu wuxuu ahaa habeen buu ahaa, ina Bilaalan yuadinu bileyl, oo wuxuu adimaya intaanu waagu baryin. Waagu haddaanu baryinna habeenkiibaa baaqiya. Cabdulaahi bni Ummi Maktuumna waagu markuu bariyo adaanka dambe ayuu adimayey. Wa kaana rajulan acma laa yunaadii xata yuqaala lahu asbaxta asbaxta. Riwaayadka kale waxay tilmaamayaan isla xadiidkan ka mida, wuxuu ahaa nin indhala, ilaa lagu qayliyo la yidhaahdo waagii waa caddaaday, waa caddaaday, lagu celceliyo ma adimayn. Marka taa macnaheedu adaanka Bilaal waxa weeye qofku suxuurtiisa waa iska wadanaya, waayo weli habeenkiibaa baaqiya. Macnaha uga jeedana waxay ahayd liyarjica qaa'imakum waliyunabbiha naa'imakum, kii hurdayna si loo toosiyo oo suxuurta uga gaadhsiiyo, ama daqiiqadaha ka dhiman habeenkii ka dhiman uu salaatuleylu tukado, kii waxa weeye tukanayeyna uu soo laabto oo uu soo noqdo. Walaysa an yaquula alfajru, adaankiisu ma aha inuu yidhaahdo waa adaanka Bilaal, waagii baa dilaacay, maqsuudkiisu ma aha. Ama Ibnu Maktuum waa ka duwan yihi, Cabdulahi ibnu Ummi Maktuum. Labada adaan dhexdooda in la suxuurtaana waa mid bannaan wey. Waxaa kaloo baabkii hore iyo aayaadka iyo xadiidka ba laga qaadanaya waqti la yidhaahdo waqtu imsaak, 15 daqiiqo ama 20 ama nus saac, cidiba sida ay ka dhigto, oo la leeyahay waa la sii afxidhnaanaya iyadoo soomka la ilaashanayo, wax jira inaanay ahayn baynu ka fahmayna. Waxaad xaq u leedahay ilaa aad ka hubsanayso, wakuluu washrabuu xataa yatabayana, ilaa ay kaaga caddaanayso inaad cuntada wadayso, waa mid kuu bannaan weeye. Ilaa adaanka laga gaadhayo inaad wadayso ayaa waxa weeye kuu bannaan. Laakiin imsaak loo qastinayo, qofku hadduu dantiisa xilli hore dhammaysto waa meesheeda, laakiin in la isku kalifo ama la isku waajibiyo waxaanu Alla kugu waajibin oo la yidhaahdo in muddo ah, waayo hadda lafteeda dee timeka waa la sheegaa, saacadaha iyo mobilada waa laga ogaan karaa wakhtiga waxa weeye adaanka, oo wax la ogaan karo. Marka qofku inuu wakhti sii qadimo 15 daqiiqa iyo wixii ka sii badan lagu magacaabayo zaman limsaak, xilliga afxidhashada, waxa weeye cidna waajib kuma aha. Qofka cidi ku khasbi mayso, wax xun la odhan maayo, laakiin wax kugu waajiba ma aha. Diinteennuna ghuluwiga waa la dagaalantaa. Wakhti buu Ilaahay kuu xadiday soomku ka bilaabmayo uuna ku dhammaanayo, wakhtigaa in lagu kaaftooma ayaa fiican oo aan la isku dhibin wakhtigaa in laga sii badbadiyo. Waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa inay bannaan tahay qofku mu'adinka inuu ictimaado hadduu ku kalsoon yahay, waayo waxaa la tilmaamay adaanka Bilaal asalku wuxuu ahaa waaga qof waliba inuu eego ma barya mise ma baryin, taasuu xukumku ku xidhan yahi. Waxaa kaloo bannaan mu'adinka in la cuskado, la ictimaado, oo hadduu adaankii dambe adimayo in la joogsado oo cuntada iyo cabidda la joojiyo, waa mid bannaan wey, waa haddii aad mu'adinka ku kalsoon tahay. Ama haddii uu qofku xilliyada kale yaqaano ama wakhtiga uu la socdo ama waaga uu garanayo oo adaan uu maqlo, adaankaana aanu ku qancin oo yidhaahdo ninkaas muadinkaasi waa degdegay, waagiina weli waxbaa ka dhiman, xaq buu leeyahay inuu cuno. Way u bannaan tahay inuu cuno haddii ay caddaato kabacdi, intaa dabadeed waagii inuu ka caddaaday oo waagoo caddaaday uu wax cunay, sida jumhuurtu ay qabaan, soomkiisa waxba yeeli mayso, soomkiisu waa saxiix, qof u bareerayna ma aha. Hadday mu'adiniintu bataan sida hadda dhacda, qofku waa inuu ixtiyaad soomkiisa u sameeyo Oo waxa weeye wakhtigana uu ogaado ay soo gelayso, ixtiyaadna uu iska sameeyo. Waayo sida aynu caadaysanay, waxaa laga yaabaa daqiiqada inuu udhaxayso muadiniinta, oo qaar laga yaaba 5 daqiiqa iyo meelahaas inay udhaxayso, midiba waqti adimayo, midiba waqti adimayo. Bal waxaa laga yaabaa adaankii hore iyo kii dambe inaysa soo gaadhaan, midna uu qadimo, midna uu aad u habsaamo. Xaaladdu hadday sidaa noqoto, adaan oo keliya waxba lagu dhisi maayo. Ee ka aad ku kalsoon tahay ama aad xogtiisa hayso wakhtiga la adimayo ama waagu baryayo, ka noocaas ayaa la qaadanaya. Baabu tacjiili suxuur, wuxuu baab u yahay suxuurta in la dadejiyo xilliga la suxuuranayo. Tacjiil saxuur labaduba waa jiraan. Aniga tacjiil baa ii qoran. Nuskhooyinka qaarna waxaa ku yimi taakhiir suxuur, suxuurta in la dibdhigo. Bacdu nusakh bay ku timi suxuurta in la dadejiyo, suxuurta in la dibdhigo. Hadba waa dhinaca laga istaago wey, waa dhinaca laga istaago. Suxuurta in la dibdhigo marka habeenka laga eegayo, in suxuurta dib loo dhigo oo habeenka qaybtiisa ugu dambaysa laga dhigo waa taakhiir suxuur. Yani marka habeenka o dhan la wada eego, in suxuurta waxa weeye habeenka qaybtiisa dambe laga dhigo. Tacjiil suxuurna, habeenka qaybtiisa dambe haddii aad joogto inaad si degdega u suxuurato oo suxuurta aad dadejiso. Labada macnoba waa lagu macneeyey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Cubaydillaah Almadani qaala xadaana Cabdulcaziiz ibnu Abi Xaazim can abiih Abi Xaazim can Sahl bni Sacd Asaacidi radi allahu canh qaala waxa uri: kuntu waxaan ahaa atasaxaru mid ku suxuurta fii ahli, ahlkayga ayaan la suxuuranay. Uma takuunu waa ahaanaysay surcatii degdegaygu an udrika inaan haleelo asujuuda, sujuudda inaan haleelo maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alla maciis. Alfaadda qaarna waxaa ku yimi an udrika asuxuura maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, suxuurta inaan ka gaadho nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabiga maciisa la suxuurto. Laakiin sawaabku waa asujuuda, sujuudda weey, waayo suxuur waa soo sheegay. Ehelkaygaan la suxuuranay oo gurigaygaan suxuurta ka soo cunay, kadibna waxaan u degdegay an udrika sujuuda ay salaa, salaada nabiga aan la tukanaya inaan ka gaadho ayaan u degdegay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay in suxuurta loo dibdhigayay ilaa xilliga ugu dambaysa, waana sida axaadiista kale sunanta ku timi tilmaamayso. Xadiidkana aynu ka faa'iidaysanayno, yacni markuu suxuurto masjidka ayuu u baxay, wuxuuna u degdegaya salaadu inaanay dhaafin, salaadu inaanay dhaafin oo uu jamca ka gaadho. Laa yazaalu ummatii bikhayr, laa tazaalu ummatii bikhayr maa cajalu lfitra waakharu suxuur. Ummaddu ka zuuli mayso in xaalkoodu wanaagsan yahay ee sunnadana ay ku taagan tahay intay afurka dadejinayaan, suxuurtana ay dibdhigayaan. Suxuurta in la dibdhigaa oo xilliyada ugu dambaysa laga dhigaa waa sunno wey, waayo sidaasay maslaxadu ku xaqiiqoobaysaa. Waayo ujeedooyinka suxuurta loo jideeye waxaa ka mida qofku inuu sahay ugu qaato, soomkiisuna uu u fududaado, danihiisa adduunya aakhirana uu qabsado, aanu ka daciifin. Ujeeddada noocaasa looga jeedaa. Marka hadduu fiidkii cashadiisii uula niyoodo suxuur ama habeenka bartamihiisa uu suxuuranayo, waxaa laga yaabaa xilligii suxuurta in la gaadho iyadoo aan waxba kaga hadhsanayn ayaa laga yaabaa inuu gaadho, maalintii oo dhanna bilaa suxuur inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Sharciguna waa danaynaya wixii cibaadada kuugu kaalmaynaya ama kuu fududaynaya, sharcigu waa soo dhoweynaya. Sunnayaasha suxuurtay ka mid tahay. Suxuurtu waa sunne, sideeday sunno u tahay. Iyadoo sunno ah bay sunnayaal sii leedahay. Sunnayaasheeda waxaa ka mida in la dibdhigo oo habeenka qaybihiisa ugu dambeeya in la suxuurto ayaa sunno ah. Baabu qadri kam bayna asuxuur wa salaati alfajr. Wuxuu baabu yahay Qadri kam, imise ayaa u dhaxaynaya oo lagu qadaraya bayna asuxuur, xilliga la suxuuranayo, iyo wa salaati alfajri, salaada subax ee waagu markuu baryayo ama la adimayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muslim bnu Ibrahim Alfarahidi qala xadaana Hishaam wa Addastawaa'i qala xadaana Qataada ibni Dicaama can Anas ibni Malik radia allahu tacala canh can Zayd bni Thaabit Alansaari radia allahu canh, saxaabiyin can saxaabi, qaala waxa uhi: tasaxarnaa, waa la suxuurannay, maca nabiyi maciis, uma qaama, nabigu waa isu taagay, ila salaati, salaadii. Qultu, waxaan ku uri, Anas baa ku odhanaya Zayd bnu Thaabit, kam kaana bayna aladaani wasaxuur? Kam kaana bayna aladaan, imisaa u dhaxaysay adaanka iyo wasuxuuri, xilliga wasuxuuri, suxuurta la suxuuranayo ama xilliga saxuurta la cunayo? Qaala waxa uhi: qadru 50 aaya, 50 aayadood wax la qadara ayaa u dhaxaysay. 50 aayadood oo aan aadna u gaagaabnayn, aadna u dhaadheerayn, marka la akhriyayana aan aad loo dadejinayn, aadna loo jiijiidayn oo mutawasita, 50 aayadood inta laga akhriyo ee noocaasa muddada intaa leeg baa udhaxaysay. Yacni muddo aad u badan maaha 50 aayadood. Imisaanu ku qiyaasi karnaa waqtiga aayadda dhexdhexaadkaa? Waa daqaa'iq kooban wey. Ya nacam, waa 10 daqiiqo waa laga yaaba, ama 8 daqiiqo meelahaas inay gaadhayso ayaa laga yaaba. Muddo intaa leeg baa udhaxaysay suxuurta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilliga la adimayo, daqaa'iq intaa leeg baa udhaxaysay. Wuxuu daliil u yahay oo si kale laynoogu dhigay suxuurta inay tahay in la dibdhigo mid laynoo jideeyey. Baabu barakati suxuur, wuxuu baab u yahay suxuurashada barakadeeda, min hayri iijaabin, iyadoo aan la waajibinayn. Lianna nabiya sal allahu alayh wasalam, maxaa yeelay nabigu iyo wa asxaabahu, asxaabtiisu, waasaluu, way xidhiidhiyeen, walam yudkar, lama sheegin, asaxuur, waxa weeye inay saxuurteen lama sheegin. Asaxuurna waa aklu saxuur, saxuurtii in la cuno oo waa cuntadii. Asuxuur haddii la damiyana waa ficilkii, waa cunidii laftiisii wey. Walam yudkar isuxuur, inay suxuurteenna lama sheegin. Wuxuu Imaam Albukhaari u baabaysanayaa in la suxuurtaa baraka inay ku sugan tahay, inay baraka ku sugan tahay. Wuxuu kaloo tilmaamaya inaanay waajib ahayn in la suxuurtaa, inaanay waajib ahayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Juwayriya wa ibnu Asma Addubaci can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillaah ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sal allahu alayh wasalam waasala, waa xidhiidhiyey, yacni waasala alyowma bilyowm, maalin soomkeed buu maalintii kale ku xidhiidhiyey isagoo habeenkii waxbaan cunin. Fawaasala annaasu, dadku waa xidhiidhiyeen oo habeenkiina waa la soomay, maalinkii dambena soomkii baa lagu sii xidhiidhiyey, yacni afurkii iyo cashadii iyo suxuurtii intaba waa laga tegey. Fashaqa calayhim, waa ku adkaatay. Fanahaahum, nabigu waa u diiday, xidhiidhintiibuu u diiday. Qaaluu, waxay yidhahdeen: innaka adigu tuwaasilu, waad xidhiidhisaa, rasuulkii Allow. Qaala waxau uhi: lastu ka hay'atikum, anigu sidiinoo kale ma ihi. Innii anigu adallu, waan ahaanayaa, ucamu, mid la quudinayo, wa usqaa, la waraabinayo. Yacni maalinkii oo dhan markaan soomanahay aniga Ilaahay baa i quudiya, Ilaahay baa i waraabiya. Marka anigu waan xidhiidhinayaa oo habeenkii waxba cuni maayo, maalinkii hore iyo maalinka dambaba waan isku xidhiidhinayaa soomkeeda anaa waxba cunin. Waayo inii abiitu yucimunii Rabbii wayasqiin, anigu waxa weeye waxaan baryayaa habeenkii oo hooyanaya oo seexanaya anigoo wax cunaya ama cabaya. Maxalu shaahidku waxa uu yahay suxuurtu inaanay waajib ahayn.
Waayo hadday waajib noqon lahayd, nabigu calayhi salaatu wasalaam kama tageen, mana xidhiidhiyeen. Ta labaad, saxaabadu may xidhiidhiyeen. Markuu nabigu u diidayna calayhi salaatu wasalaam, xidhiidhinta ugumuu diidin suxuurtu inay waajib tahay, ee wuxuu ugu diiday inay ku daciifayaan ama ay culays ku tahay. Maxalushaahidku waxa uu yahay suxuurtu inay sunno tahay. Ila suxuurta waa sunne, waajib ma ah. Ama masalada wisaalka iyo xidhiidhinta iyada insha Allahu tacala halkeedu inoogu keeni doonaa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Aadam bnu Abi Iyaas qaala xadaana Shucba wa ibn Alxajaaj qaala xadaana Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Albunani Albasri qaala samictu Anas bna Malik radia allahu tacala canhu qaal qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: tasaxaruu, hala suxuurto, faina fi suxuuri, suxuurta la cunaya waxa ku sugan barakatun, khayr baa ku sugan. Barakadu waa khayr, alkhayr alcamiim, khayrka ballaadhan ee waasica ah ayaa waxaa la yidhaahdaa baraka la yidhaahdaa. Wuxuu nabigu amar ku bixiyey in la suxuurto, laakiin amarkaas sidaynu hadda soo sheegayna waxaa lagu qaadaya sunanimo, sunanimo ayaa lagu qaadaya, waajib ma aha. Wuxuuna nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cilada loo suxuuranayaa, faina haddii inna laga daba keeno ficilkii, faina ay weheliso, waa iimaa wa tanbiihun ila alcila, cilada ayaa laysu ishaarayaa. Yacni waxa aad u suxuuranaysaan waa inaanay barakadu idin dhaafin, waayo suxuurtu barakay leedahay. Xadiidkii Camr bn Alcaas ee Muslim ku yimi isaguna cillo kaluu inoo tilmaamaya. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklat saxar. Soomka yaga iyo soomka ahlulkitaabka, yahuud iyo nasaaro, iyaguna waa soomayeen. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum, waataynu soo marayni. Laakiin labada soom waxaa u dhaxeeya iyagu ma suxuuranayn, laakiin muslimku waa suxuurtaa. Markaa waxyaabaha loo suxuuranaya waxaa ka mida in soomkeenna aynu ku khilaafayno soomkii yahuudda iyo kiristaanka aynu ku khilaafayno. Waxyaabaha loo suxuuranaya waxaa kaloo ka mida altaqawi cala alcibaada, inuu qofku awood u helayo waxa weeye cibaadada, danihiisa kale adduunyo iyo shaqadiis inuu awood u helayo. Waxaa ku sugan waqtu suxuur inuu soo jeeday. Oo hadduu qofku yidhaahdo fiidkan si fiican u cashaynaya, waxaa laga yaabaa salaadii subax adaankii dambe in loo adimo. Wlmustakfiriina bilasxaar, xiliyada suxuurta waa xiliyada Alle subxaanahu wa tacaala ducada u ajiibo, waa waqti aad u khayr badan wey, Allana subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u soo dhowaanayo. Marka fadaaisha suxuurta laga helaya waxaa ka mid a xilligaa wanaagsan lafteeda inaad soo jeedo oo markaad suxuurato Alle subxaanahu watacaala dambidhaaf aad weydiisanayso, Allana subxaanahu wa tacaala aad xusayso. Fadaa'il badan baa ku sugan suxuurashada la suxuuranayo. Baabun wuxuu baabu yahay idaa nawaa, haddii uu niyoodo, binahaari, maalintii, sawman, soom haddii uu niyoodo. Wa qaalat Ummu Darda, waxa ay tihi Ummu Darda, waa laba midi waa Alkubra oo waxaa la yidhaahdaa Khira baa la yidhaahdaa, binti Abi Xadrad, waa xaaskii weynaa ee Abidarda, Umu Darda Alkubra, waana saxaabiyad wey. Midna waxaa la yidhaahdaa Umu Darda Asuqra, waa tii yarayd, waa taabiciyad, taana Hujayma la yidhaahdaa, Hujayma la yidhaahdaa. Shuraaxdu waxay ku sheegeen hadda tii weyneed inay tahay, laakiin haaliban ta wax ka warisa ee caalimada ah ee cilmiga lagu yaqaanayo xadiidka waa ta taabiciyaddaa wey. Bal waxaa lagu tilmaamay dumarka taabiciyaadka ah labada ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan cilmi iyo cibaadaba waa Xafsa bintu Siriin iyo Umu Darda Asuqra Hujayma, waa labadaas. Wa bintu Siriina wa Umu Darda khayru nisa macrifatan wa zuhda bay yidhaahdeen. Waxaa loo jeedaa tayar baa loo jeedaa. Waxay tidhi kaana waa ahaa Abudarda.
Waa Cuwaymir Alansaari, yaquulu mid yidhaahda: cindakum dacaamun, agtiina cunta ma ahaatay, markuu xaasaskiisa u yimaado. Fain qulnaa, haddii aanu nidhaahno laa, maya, waxba ma hayno, qaala wuxuu odhanaya: fainii anigu saa'imun, waa soomanahay, yowmi haada, maalintaydan yada ah, oo soom buu bilaabay. Wa facalahu, sidaa waxaa sameeyey Abu Talxa Alansaari wa Abu Hurayra wa bnu Cabaas wa Xudayfa ibn al-Yamaan radia allaahu canhum. Sidaasay samaynayeen. Oo bimacnaa soomka laga hadlaya waa soom sunna ah wey. Soomka sunnaha ah in maalintii la niyoodaa bannaan haddii aan waxba la cunin, ida nawaa binnahaari sawman. Laakiin soomkaasi waa haddii uu yahay soom sunna ah, haddaanu waajib ahayn. Wailaa hadduu waajib yahay, laa siyaama liman lam yubayit isiyaama min alleyl, soomuu ansixi maayo qofkaana habeenkii soomka sii niyoon. Xadiiu Xafsa oo sunanta ku yimi waana xadiis sugan. Xadiidkaa culimmadu waxay ku qaadeen in looga jeeda soomka waajibka ah, ama habeenkii bishii Ramadaan ha noqdo oo ha la sii niyoonayo, ama ha noqoto soomkii qalla ahaa ee la qallaynayay. Soomku hadduu waajib yahay ama waa nadar, in habeenkii la sii niyoodaa waajiba, waa soomka waajibka ah. Ama soomku hadduu sunno yahay, way iska bannaan tahay maalintii in la niyoodo. Bukhaari xadiid ku cad masalada waxa weeye inooma sheegin. Wuxuu inoo sheegay aahaaru saxaaba, Abudarda, Abu Talxa iyo saxaabadan kale la tilmaamay inay caadadoodu sidaa ahayd. Laakiin waxaa jira xadiid Imaamu Muslim shardigiisa ku ansaxay oo Imaamu Muslim uu saxiixinayo, ee Bukhaarina aanu soo saarin oo de shardigiisii aan gaadhin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaishuu soo galay, wuxuu hi: cunto ma haysaa? Maya bay tidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: waa soomanahay, waan soomanahay. Waxay tidhi maalin dambuu noo soo galay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku idhaahdeen: cuntaanu haynaa, cindanaa xays, xays baanu haynaa, waa timir iyo daqiiq iyo subag sixinoo laysku shiiday, waana cunto aad loo jeclaa bay ahayd, ilaa haddana Madiina waa lagu cunaa. Nabigu wuxuu ihi: arinii falaqad asbaxtu saa'iman, bal itusa, waayo waxaan soo toosay anoo sooman, laakiin soom sunna ah. Markii la tusay ayuu nabigu cuna calayhi salaatu wasalaam, soomkiisana waajibiyey. Waxaa xadiidka laga qaatay qofku haddii waagu u bariyo, salaaddii subax buu tukaday, waa iska cibaadaystay, cadceeddii baa soo baxday, 7dii iyo 8dii bay gaadhay, isagoo aan waxba cunin oo ku sugan sidii uu ku soo toosay, hadduu niyoodo soom, soomkaasi waa ansaxaya, soomkaasi waa u ansaxaya. Nabigaana laga qaata calayhi salaatu wasalaam ficilkiisa iyo saxaabadan hadda laynoo sheegay ee markay cunto waayaan sidaa nabiguba sameeyey calayhi salaatu wasalaam, intii lagu dhici lahaa soom bilaa ajara in laga faa'iidaysto la soomo. Walidalik baa bacdu ahli lcilm markay sheegayaan, sida Zakariya Alansaariya uu tilmaamayo, sunnayaasha, soomamka sunnayaasha marka la taxayo, yowmu Cashuuraa wa yowmu Carafa, yowm lithnain, yowm lkhamiis, waxay ku daraan wa sawmu man lam yajid tacaaman. Sunnayaasha soomka waxaa ka mida kii cunto waayey, cunto waaye inuu iska soomo intuu bilaa ajar noqon lahaa, inuu wakhtiga ka faa'iidaysto inay sunno tahay, waana sidaa nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Innaga hadda waxaa inaga khuseeya soomku hadduu sunno yahay maalintii in la niyoodaa waa mid bannaan weeye, laakiin bishar inaanu waxba cunin. Yacni intuu si fiican u quraacdo salaada subax dabadeed inuu idhaahda inta dambaan soom u niyoonaya socon mayso, waa qof afuran wey. Laakiin shardigu waa inaanu waxba cunin, waa inaanu waxba cunin. Haddaanu waxba cunin, ma bannaan tahay in la gaadhsiiyo niyadii gelinka dambe oo barqadii oo dhan uu waxbaadhay, qadadii uu waxbaadho, markuu waayo ee casarka la gaadho isa waxa ma hadhin, iska soon, welina waxa ma cunin? Masalada culimmadu laba qowl bay kaleeyihin. Qaar waxay yidhaahdeen mar haddii zawaalkii la gaadhay niyadaasi socon mayso, waayo maalinka badankeedii waa socda, Badankeedii waa socday. Badankeedu wuxuu socday ma isagoo sooman, isagoo aan soomanayn? Isagoo aan soomanayn. Yani xagga niyada markaynu ka hadlayno, markaynu xaqiiqada ka hadlaynana de waa soomanaa, cunto ma cunin, laakiin tixgelinta niyaddaa leh, isagoo aan ku talagelin soom oo aan soomanayn oo hadduu wax heli lahaa uu cuni lahaa ayaa xilligaa la gaadhay. Waxay leeyihiin niyadaasi anfici mayso. Culimmada qaarna waxay leeyihiin mar haddaanu wax cunayn way ansaxaysaa. Masaladaas waa masale khilaafiya, laakiin subaxa hore haddii ay tahay sida nabiga iyo saxaabadu ay samaynayeen markay quraac waayaan inay niyoonayeen soom, ta noocaasa waa laysku waafaqsan yihin. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Caasim Annabiil wa Daxaak bnu Makhlad can Yaziid bn Abi Cubayd can Salamata bni Lakwac radia allahu canh ana nabiya sal allahu alayh wasalam. Xadiiskuna waa ulaaiyaadkii Bukhaari wey. Bukhaari asaaniidiis waa afar ama shan ama lix ayuu noqdaa haaliban, inta badanna waa shan wey. Xilliyo aadu kooban buu saddex noqdaa sanadku. Hadda Abu Caasim Annabiil iyo Yaziid bnu Abi Cubayd oo taabiciya iyo Salamatu bnu Lakwac oo saxaabiya, Bukhaari iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam saddexdaasunbaa udhaxaysa. In nabiga loo dhowaadana waa wax la daneeyo. Waalab alculuwi sunnatun waman yufadil nuzuula canhu ma fatan. Alab alculuw sunnatun canman salaf bay yidhaahdeen. Waa wax wanaagsan nabiga in loo dhowaado calayhi salaatu wasalaam. Marka isku mid ma aha xadii Bukhaari nabiga lix iyo toddoba ugu tegayo iyo xadii uu saddex ugu tegayo, waa kala qiimo badan yihiin. Waa cawaali baa la yidhaahdaa. Nuzuulkuna waa qurxatun fi lwajhi bay yidhaahdeen, waa dhaawac wejiga ku yaala. Yacni adoo helaya inaad nabiga u dhowaato sanad caaliya inaad hesho, inaad ku kaaftoonto mid naasiloo hooseeya oo dadka adiga iyo nabiga idiin dhaxaynaya ay badan yihiin, waa dhaawac wejiga kaaga yaalla bay yidhaahdeen. Yacni wax habboon ma aha haddaanay duruufi keenin ama aan si gaara loogu baahan. Waa ulaaiyaadkii Bukhaari, waa dhowr iyo 20 xadii. Ana nabiya sal allahu alayhi wasalam bacaa, waa diray, rajula nin, ninkaasoo yunaadii dhawaaqaya fi nnaasi dadka dhexdiis, yowma Cashuura, maalintii Cashuura: ina man akala, kii waxuna, falyutima, ha dhammaystiro, aw ama falyasum, ha soomo. Waman lam yakul, kii aan waxba cunin, falaa yakul, waxba yaanuu cunin, waxba yaanuu cunin. Ninka la dirayna waa saxaabiga loo yaqaana Hind ibni Asmaa Asulami. Hind waa magac dumar wey, Ibni Asmaana magaca aabihina waa magac dumar wey, laakiin xilligaa way isticmaalayeenoo macruuf bay ahayd. Hind bnu Asmaa Adubayci Alaslami ayaa la diray oo waxa weeye dadka u dhawaaqayay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay subaxii Caashuuraa markuu nabigu doonaya calayhi salaatu wasalaam soomkeeda inuu jideeyo, dadkuna ay soo tooseen, dadku labay u qaybsamayeen: qaar wax cunay subaxaa horeba iyo qaar weli sooman, qaar weli sooman. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kii wax cunay falyutima yowmahu, maalinka inta ka hadhay ha dhammaystiro oo ha soomanaado oo ha afxidhnaado, weynaysiin maalintaa la weynaysiinaya awgeed. Laakiin da waa qof hore waxuu cunay wey, maalinka inta ka hadhay yaan waxba cunin. Kii aan waxba cuninna ha soomo oo cuntada ha iska ilaaliyo. Waa markii ugu horrayse la jidaynayey siyaamu Cashuuraa la jidaynayey. Waxaa inaga inaga khuseeya kii aan waxba cunin, waxaa la yidhi sowm isagoo habeenkii aan niyoon maalin, niyada uu niyooday maalinkii ayaa kaga ansaxaya soomkaasi kaga ansaxaya. Laakiin waa haddii soomkaasi uu yahay soom sunna ah, ama hadduu waajib yahay waa habeenkii. Baabu saaimi, wuxuu baabu yahay ninkii soomanaa oo yusbixu waa bariisanaya junuban, isagoo jinaabaysan. Yacni soomkiisu inuu ansaxayo in adaankii salaada subax lagu adimo oo waagu kuu baryaadoo jinaabaysan, soomku waa kuu bannaanya, waad sii wadanaysa.
Qala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi can Malik can Sumay mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith bni Hishaam bn Lmugiirata Almakhzumi anahu samica Aba Bakr bni Cabdiraxmaan qaala waxa uhi: kuntu waan aha ana aniga iyo wa abi aabbahay xiina dakhalna, xilligaanu u soo galnay, cala Caaishata wa Ummi Salama. Xaa taxwiil lisnaad. Xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic qala ahbarana Shucayb can الzuhriy qala ahbaranii Abu Bakr ibnu Cabdiraxmaan bn Alxaarith bni Hishaam ana abaahu Cabdiraxmaan ahbara, waa u sheegay, Marwaana, ninka Marwaan bn Alxakam la yidhaahdo, ana Caaishata wa Umma Salama ahbarataahu, labadoodu waxay u sheegeen Marwaan, labadoodu waxay u sheegeen Cabdiraxmaan, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Alle, kaana waa ahaa, yudrikuhu, miduu soo haleelayo oo soo gaadhaya, alfajru, waagu, walxaal huwa junubun, isagoo jinaabaysan oo min ahlihi, galma uu ehelkiisa u galmooday ka jinaabaysan, yacni aan ixtilaam ahayn, ixtilaam aan ahayn. Uma yakhtasilu, kadib waa maydhanay nabigu calayhi salaau wasalaam, wayasuumu, waana soomay. Wa qaala Marwaan licabdiraxmaan bni Alxaarith, waxa uu ku yidhi: uqsimu billaah, Ilaahay baan kugu dhaarshee, latuqaricanna biha Abaa Hurayra, xadiidkaa ku canaanatee oo ku canaanatee Abaa Hurayra, yacni Abaa Hurayra ku canaano oo kula dagaalan, waayo isagaa yidhaahda waxa weeye qofka waaguu u barya isagoo jinaabaysan soomkiisu ansixi maayo. Latufazicannana waa loo dabdiyey, waxa weeye ku argagixisee saxaabiga Abaa Hurayra la yidhaahdo, yacni ku kadi oo xadiidka u sheeg. Wa Marwaanu, Marwaana, yowmaidin, maalinta, cala almadiinati, Madiina ayuu mas-uul ka yahay oo badhasaab ka yahay. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr waxa ui: fakariha dalika, taa waxaa diiday Cabduraxmaan oo aabbihiiya ayaa dhibsaday, yacni intuu saxaabiga u tago isagoo taabiciya inuu xadiidka ku garaaco sidaa uu u leeyahay Marwaan, ta noocaasa ayuu dhibsaday. Uma qudira lana, waxaa naloo qadaray, an najtamica, inaanu ku kulanno, Bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo ayaanu dhammaantaya isugu nimi. Wa kaanat, waa u ahayd, liabi Hurayrata, saxaabiga Abi Hurayra la yidhaahdo waxa uu ahaa, hunaalika, halkaas, ardun, dhul baa ugu sugnaatay oo uu ku lahaa. Faqaala waxa uhi Cabduraxmaan liabi Hurayra: inii anigu daakirun laka, waxaan kuu sheegayaa, amran, waxbaan kuu sheegaya. Walowlaa Marwaanu, Marwaan haddaanu jiri lahayna, walowlaa Marwaanu, Marwaan haddaanu ahaan lahayn, aqsama, mid ku dhaartay, calaya, dushayda, mid igu dhaariya haddaanu ahayn, fiihi, amarka aan kuu sheegayo ama waxa aan kuu sheegayo, lam adkurhu, kuumaan sheegeen, laakiin uu igu dhaariyey, sidaasaan kuugu sheegaya. Lam adkurhu laka, adiga kuuma sheegeen. Fadakara, waxa uu sheegay Cabduraxmaan oo Abi Hurayra uu sheegay qowla Caaishata wa Ummi Salama oo ahaa nabigu wuxuu samaynayay. Faqaala waxa uu yidhi Abu Hurayra: kadalika, sidaasoo kale, xadaanii, waxaa ii sheegay, Alfadl bnu Cabaas, wahunna, dumarka nabiguna, aclamu, iyagaa iiga cilmi badan masalada. Wahunna baa asaxnaa. Wahunna, iyaguna, waa Caaisha ya Ummi Salama, aclamu, iyagaa iga xogogaalsan mar hadday xaasaskii nabiga yihiin calayhi salaatu wasalaam. Wahuwana waxaa loo celinaya Alfadl bnu Cabaas, laakiin huna ayaa fiican. Wa qaala Hamaam, waxa uu yidhi Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi wa bnu Cabdillaah ibni Cumar, wiilkii Cabdilaahi ibni Cumar uu dhalay. Saddex baana axaadiista inoo soo wariyo la yaqaanaa, waa Salim ibni Cabdilaahi bni Cumar iyo Cabdilaahi bni Cabdilaahi bni Cumar iyo Cubaydillaahi bni Cabdilaahi bni Cumar. Waa midun, waxaana loo badinayaa Salim inuu yahay, laakiin isaga lanno waayo isagaa ugu axaadiis badan, Salim ibni Cabdillaah ibni Cumar, axad alfuqahaa sabca. Can Abi Hurayra iyagoo ka warinaya waxay yidhaahdeen: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yamuru, mid fara, bilfitri, ilaa afuro, sidaasuu odhanayay. Oo qofku hadduu tooso oo waaguu u barya isagoo jinaabaysan.
Waxaa la amrayay maalinta inaanu soomin mar haddii aadaankii labaad u dhacay isagoo jinaabaysan. Bukhaari wuxuu ihi: walawalu, xadiidka hore ee Caaisha ya Ummi Salama soo warinayaan, asnadu, isagaa sixo badan, isagaa sixo badan oo saxiixsan. Masaladu waxay tahay, qofku haddii waagu uu baryo oo adaankii labaad ee salaada subax loo adimay isagoo jinaabaysan, soomkiisu inuu ansaxayo, sidaa inuu ku ansaxayo. Laakiin waxay noqonaysaa salaaddii subax inuu u maydho oo salaaddii subax uu tukado. Ama xagga soomka, soomkiisu waa saxiix weeye. Xadiid baa jiray uu soo warinaya saxaabiga jaliilka Abi Hurayra: man asbaxa junuban falaa sawma lahu. Ninka waagu uu barya isagoo jinaabaysan, soomkiisu ansixi maayo. Laakiin xadiidkaasi waa mansuukh, waxaa lagu nasakhayaa xadiidkan Caaisha iyo Ummi Salama inoo soo warinayaan, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xaalkiisa dambe wuxuu ahaa waagu inuu u baryay isagoo jinaabaysan. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ku soomayey, waana maydhanaya, waana tukanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabu lmubaasharati lisaa'im, wuxuu baabu yahay ninkii soomanaa xaaskiisa inuu la fara ka ciyaaro inay bannaan tahay, ay jawaazu lmubaashara. Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha, waxay tidhi: yaxrumu calayhi, ninkii waxaa ka xaaraana soomana, farjuha, farjigeeda, xubinteeda ayaa ka xaaraana, yani galmadiibaa ka xaaraana. Waxaana laga fahmayaa wixii kale inuu bannaan yahay. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Sulaymaan bnu Xarb Alasdi qaala waxa ui can Shucba can Ilxakam ibni Cutayba can Ibrahim Annakhaci can Ilaswad bni Yaziid Annakhaci can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yuqabilu mid dhunkada xaasaskiisa, wa yubaashiru mid la fara ka ciyaara, walxaal huwa saa'imun, isagoo sooman. Wa kaana waa ahaa nebigu amlakakum, ka idinku hanashada badan, liirbihi, waxa weeye xubintiisa ka idinku ilaalinta badan ayuu ahaa, ama liarabihi, dantiisa iyo shahwadiisa ka idinku hanashada badan ayuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala waxa ui qaala Ibnu Cabaas: ma'aaribu ay xaajatan, waliya fiiha ma'aaribu ukhra. Qaala: hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha cala hanami, waliya fiiha, usheeda waxaa igu sugnaaday, ma'aaribu, dana kale ayaa igu sugnaaday. Qaala Taawus waxa ui: uli lirba min alrijaali aw aifli aladiina lam yadharuu. Waxa uu ihi: alaxmaqu waa doqonkii, laa xaajata lahu fi nisa, dumarka baahi aanay ugu sugnayn, yani dumarka aan u baahanayn. Yani Imaam Albukhaari liirbihi mar haddii la sheegay, aayadihii kelmadaasi ay ku timi buu inoo macnaynaya. Baabku waxa uu yahay, qofku hadduu soomo ma habboona xaaskiisa inuu la fara ka ciyaaro, mid habboon ma aha, si uu soomkiisa u ilaashado. Laakiin ma bannaan tahay? Culimmadu labay u kala qaadeen. Hadduu ka aamin qabo inuu waxaweeye hawsha kusii fogaado, soomka jabiyo, hadduu ka aamin qabo oo naftiisa uu celin karo, xaaladda noocaasi waa u bannaan tahay mubaashara inuu sameeyo, way u bannaan tahay. Waana sida Caaisha sheegaysa, Imaam Albukhaarina waxa weeye u baabaysanayo. Waana sida jumhuurtu ay qabaan, culimmada badankoodu ay qabaan ee loo badan yahay. Waa haddii laga aamin qabo, waa haddii laga aamin qabo. Haddii aanu ka aamin qabin, haddii aanu ka aamin qabin oo uu ka baqayo inuu fitnoobo, oo dee waaba caruus maalan, oo hadda bisha Ramadaan inta badan waxay dhacdaa xagaaga ayay dhacdaa fasaxyada, aroosyaduna waa badan yihiin, ninkiina waa caruus waana dhalinyaro. Haddii aanu naftiisa ka aamin qabin, xaaraan bay ka tahay faraka ciyaar inuu sameeyo iyo dhunkashaya wixii la mida. Waa sida jumhuurtu ay qabaan wey, hadday tahay Maalikiya, Xanaabila, Shaaficiya, xaaladda noocaasa waa xaaraan weeye. Loo xaaraantinimayn maayo dhunkashadu inay xaaraan tahay ama taataabashadu, ee waxaa loo xaaraantinimaynayaa sadan lidariica, soomkii oo dembi weyna jabinta la jabinaya, ee taa iyadoo la ilaalinayo ayaa loo xaaraantinimaynaya.
Axaadiista qaar waxaa ku timi in nabiga nin u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu weydiiyey can ilqublati lisaa'im, anoo sooman xaaskayga ma dhunkanaya? Nabigu waa u baneeyey calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad baa nin kale u yimi, nabigu waxa ui maya, ma dhunkanaysid, oo nabigu waa u diiday calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra oo xadiidka soo warinaya waxa uu leeyahy: faida aladii rakhasa lahu shaykhun waladii manaca shaabun. Labadii nin baan eega, kii loo diidayna nin dhallinyaro ah buu ahaa oo looga baqayo inuu ku fitnoobo, kii loo ogolaadayna oday waayeela buu ahaa, oday waayeela buu ahaa. Marka waxaa laga qaatay hadduu qofkii naftiisa uu hubo, hadduu naftiisa hubo, ka aamin qabo sida uu u badinayo, way u bannaan tahay, haddii kalena xaaraan bay ka noqonaysa. Wallahu aclam, sal allah wasalam cala nabiyina Muxamed. Ya.